Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka caawa ayaa waxaanu idinku soo gudbin doonaa ood ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda lih ogolaado, xaflad aada u ballaaran oo lagu qabtay hoteel weyn oo caalami ah oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Ujeeddada xafladda ayaa, daawadayaal, waxay ahayd mid taageero buuxda oon loo kala hadhin loogu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo xilligan ka mida murashaxyada xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland. Dadka reer Torontohu qurba joogga ah oo ay aada uga dhex muuqdeen kuwa asal ahaan ka soo jeeda deegaamada Puntland ayaa xafladda soo buuxdhaafiyey. Hoolkii lagu shirayey ayaa gebi ahaanba waxaa lagu sharaxay oo lagu qurxiyey calanka dalka Soomaaliya, kan dalka Kanada iyo calanka dowladda Puntland. Waxaa ka soo qayb galay oo maaweelinayey oo heeso aad loo jeclaysay oo gebi ahaanba lagu ammaanay murashaxa xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland, islamarkaana ah madaxweynaha xilligan, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, goobta ka qaaday hobollada reer Toronto oo ay horkacaysay hooyadii fanka Soomaaliyeed ee hobollada Waaberi, Faadumo Cali Jaamac Nakruma, iyo weliba Calas Xuseen oo goobta ka dhigay wacdaro kuna soo gudbiyey suugaan Soomaaliyeed waxqabadka guud ee dowladda Puntland marka laga fiiriyo gebi ahaanba siyaasadda mandaqada Geeska Afrika iyo tan Soomaalida khusaysa intaba. Waxaa ka soconaya guud ahaanba deegaamada Puntland tartanka xilka madaxweynenimo ee sanadka 2014-ka oo lagu wado in mid ka mida murashaxiinta sida dimuqraadiyadda ah uga ololeynaya guud ahaanba degmooyinka, gobollada iyo tuulooyinka deegaamada Puntland loo dhaariyo xilka madaxweynenimo. Haddaba dadka qurbo joogta ee reer Toronto guud ahaan, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda deegaamada Puntland, ayaa iyagu waxay aad u codsadeen oy taageero buuxdo siiyeen madaxweynaha xilligan xilka haya, waa Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaa madasha ka hadlay guud ahaanba aqoon-yahanka Soomaalida iyo haldoorka Soomaalidu leedahay ee qurbo joogga, waxayna gebi ahaanba aada u qaadaa dhigeen waxqabadka aan barnaamij lagu soo koobi karin ee dowladda uu hogaaminayey Doctor Faroole ka qabatay deegaamada Puntland xilligii uu xilka madaxweynenimo hayay. Waxaase daawadayaal si gaar ah loogu ammaanay madaxweyne Doctor Faroole mowqifkii siyaasadeed ee wanaagsanaa ee uu ka qaatay in la aasaaso oo la helo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland State of Somalia. Isqaqabsigii dhex maray dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa mowqif wanaagsan uu ka qaatay madaxweynaha Puntland sidii ay u hirgeli lahayd oo looga hirgelin lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya mabaadida la qaatay ee federaalka. Arrimahaas iyo kuwo la mid ah ayaa aad looga sheekeeyey looguna ammaanay, sababna u noqotay in mar kale dadka ku dhaqan magaalada Toronto ay codsadaan in 5 sano oo hor leh loo dhaariyo xilka madaxweynenimo ee Puntland madaxweyne Doctor Faroole. Waxaa kale oo aad khudbadaha goobta laga soo gudbiyey lagu sheegay oo lagu qaadaa dhigay sida uu ugu dhiiran yahay siyaasadda guracsan ee dalka Soomaaliya iyo weliba sida ay laga maarmaan u tahay in dalka Soomaaliya lagu dhaqo mabda'a federaalka ee ay Soomaalidu dooratay. Xilligan ay Taageerada la siinayo Doctor Faroole ka socotay gudaha magaalada Toronto ayaa waxaa jira wada shaqayn la'aan xoog badan oo ka dhex taagan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee uu hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaad arkaysay dhallinyaro aad u da'yaroo iyagoo ah kuwa dhigta jaamacadaha, dugsiyada dhexe iyo macadyada waxbarasho ee dalkan Canada, oo loo soo labisay oo ku labisnaa funaanado cadcad oo dhexda kaga yaallo sawirka madaxweyne Doctor Faroole. Dadka goobta fadhiyey ayaa waxaa halkudheg u ahaa oo ay aad ugu qaylinayeen ereyga ah 5 more years, oo macnaheedu yahay 5 sano oo hor leh ayaanu iclaaminaynaa madaxweyne Faroole inuu xilka sii hayo. Haddaba daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaad nala daawataan guud ahaanba xafladdii taageerada ahayd ee loo qabtay in mar kale xilka madaxweynenimo loo dhaariyo madaxweynaha xilligan ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo lagu qabtay hoteelka weyn ee caalamiga Holiday Inn ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudane iyo marwooyinba, dhalinta, ardayda jaamacadaha ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, waayeelka iyo waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshadeenna ee caawa ka soo qayb gashay munaasabaddan ayidaadda ah ee dib u doorashada madaxweynaha dowladda Puntland ee 8-da bisha January sanadka 2014-ka, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Idil ahaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka aan ku hormaro guddiga qabanqaabada ee munaasabadan taageerada dib u doorashada madaxweynaha, ka soo qaybgalayaasha, taageerayaasha ee munaasabadda xafladdan waxay dhammaan tacsi u dirayaan, tacsi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dhammaanba dadkii ku geeriyooday iyo dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay duufaanadii ku dhuftay deegaanada Puntland. Waxay kaloo tacsi u dirayaan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Xildhibaan Faysal Warsame Maxamed, qaraabadiisii, xigtadii iyo ehelkii uu ka baxay iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay xildhibaanka lagu dilay sida xaqdarrada ah ee ay dishay gacan ka xaqdaran oo weliba fal fulaynimo ah lagu fuliyey, asagoo salaadii Jimcaha ku tukaday madaxtooyada, soona dhaafay checkpoints aad u tiro badan, kuna sugan madaxtooyada, ayaa loogu sameeyey baabuurkii uu watay ee madaxtooyada uu ku soo galay bam loogu rakibay, halkaas ayay naftu uga baxday. Waxaan tacsi u diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, annagoo ka murugaysan falka waxashnimada ah ee lagula kacay xildhibaanka. Naxariistii janno Allaha ka waraabiye Xildhibaan Faysal Warsame Maxamed. Waxaan Ilaahay uga baryeennaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, qaraabadii, ehelkii, xigtadii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato falka argagaxnimada ah ee ka dhex dhacaya ee madaxtooyada dhexdeeda inayna ahayn aamin xildhibaanada Soomaaliyeed meel ay ku gudan karaan waajibkooda ee dowladnimo ay ku gudan karaan. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha caalamka, international community-ga, African Unionka, Qaramada Midoobay, in falka asaga ah baaritaan lagu sameeyo ee lana hor keeno dadkii falkaa geystay, ee maxkamad la hor keeno, intay doontaba ha noqotay, oo aan laga aamusin.
Walaalayaal, barnaamijkeena caawa oo ah barnaamij si aada loo soo diyaariyey, ayna ka soo qayb galeen dadweyne boqolaal gaaraya oo ka yimid iyagu oo aan ahayn Toronto iyo nawaaxigeeda ee keliyata, ee ka yimid Ottawa, ka yimid Rochester oo Ingiriiska ah ka yimid, martibaa joogta Ontario degmooyinkooda badankooda martiba ayagona ka joogta. Munaasabadan oo ah munaasabad lagu taageerayo dib u doorashada madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo dhacaysa 8-da bisha January ee sanadka 2014-ka. Waxaan marka hore barnaamijka aan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka kariimka ah iyo wacdi diiniya oo uu noo soo jeedin doono Sheekh Cabdisalaam Faarax Gaas. Fadal Sheekh Cabdisalaam.
Waxaan u malaynayaa meeshaan wacdi badan laga sugi mayo. Hal xadiid ayaan idina qaybsanaya insha Allah. Nebigu Maxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa oo Salama ibn Cabdillaah Alansaariy warinayo oo uu soo saaray alimaam Albukhaari fi ladab almufrad, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa minkum mucaafan fi jasadih, aaminan fi sirbih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiskaas wuxuu ku leeyahay qofkii idinka mid ah oo waa bariista isagoo jirkiisu caafimaad u qabo, amni ku haysta meesha uu joogo, maalintaas waxa uu cuno oo quutana haysta, qofkaas wuxuu la mid yahay qof adduunya o dhan haysta. Marka caafimaadka ayuu nebigu ugu hormariyey sala allahu calayhi wasalam. Sidaad la socotaan, adkaarta xisnulmuslimka, qofka muslimka ah waxa xirsiga u ah, xirka u ah, subax iyo habeenba la akhriyaa bay ku jirtaa. Nebiga sal allahu alayhi wasalam subax iyo habeenba waa akhrin jiray, oo kasoo maxay ahayd laga wariyey inuusan ka tegi jirin: Allahuma caafinii fi badani, allahuma caafinii fi samci, allahuma nasaluka alcafwa walcaafiya walmucaafaat addaa'ima fi ddiini waldunya walaakhira, allahuma caafinii fi badani. Marka caafimaadku waa shay qaali ah. Qaybta labaad, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay aaminan fii sirbih, nabadgelye ku haysta meesha uu joogo, gurigiisa nabadgelye ku haysta. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu nabadgelyo Ilaahay siiyo, waddankeenna inuu inoo dejiyo, qarannimadeenna inuu inoo soo celiyo. Amnigu waa shay qaali ah. Nebi Ibraahim calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim wa calaa nabiyina wuxuu markuu Maka Kacbada uu dhisayey, ducadii ugu horreysay Ilaahay weydiiyey wuxuu yidhi: rabbi ijcal hada albalada aamina. Ilaahay waxa ugu horreysa, waxa ugu horreeyey uu weydiistay oo ku dacaystay waxay ahayd: Ilaahayow beledkan aamin ka dhig. Marka amnigu waa shay qaali ah. Gobolladan uu ka jiro waqooyi bari ee maamulka Puntland, Ilaahay fadligiis, dhibkii Soomaaliya burburku markuu ka dhacay waxaa laga dhisay maamul. Waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo lagu helay waxay ahayd amni iyo kala dambayn, si dadku noloshoodii ay u socoto. Khayrka iyo dacwada waxay u baahan yihiin meel ay ku socdaan, nabadgelyo ay ku socdaan, ganacsigu, wax kasta, nolosha oo dhan waxay u baahan tahay amni oo ku salaysan shareecadeennu sida ayna amartay. Marka waa arrin muhiima in laga wada shaqeeyo nabadgelyada meel kasta oo la joogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu ugu mana sheegtay inuu amni siiyey: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilahay ayuu leeyahay ha caabudeen Rabbiga iskale beytkan ay Beytulxaraam, oo muxuu siiyey? Acamahum min juucin, gaajo ka quudiyey, wa aamanahum min khawf, khawf iyo argagax iyo baqdinna ka amni geliyey. Marka ammaanku waa shay qaali ah. Waxaa layna ka rabaa qof walba oo muslin ah meel kasta uu joogo inuu qayb ka noqdo Nabadgelyo inuu ka shaqeeyo, wanaag inuu ka shaqeeyo, dad isu keenid inuu ka shaqeeyo, waa wax diinteennu ina amrayso. Waxaan u malaynayaa brograamadu waa badan yihiin, intaas ayaan jeclaystay inaan idinla qaybso. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee munaasabadatan lagu xusayo dib u doorashada mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ee dhammaan dadka halka isugu yimi, rag iyo dumar, dhallinyaro, ee odayaal intaba, waxaan leenahay waa mahadsantihiin ka qaybgalkaa ka soo qayb gasheen xafladda tan qiimaha iyo qaayada leh oo ku saabsan taageerid in mar labaad uu dib ugu soo noqdo, haddii Ilaahay suurtageliyo, Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Runtii kulligeen waa la wada soconnaa. Maanta casri waxaan joognaa oo ummaddu yacni wixii dhacaa ay second ku ogaan karto. Faroole intuu joogay ama uu guddoomiye ka ahaa Puntland, runtii dadaal weyn buu muujiyey, geesinimuu muujiyey, karti buu muujiyey, iyo isagoo run ahaantii tii laga rabay mooye ku darsaday tii qarannimo, midii qarannimo ama federaalka. Waad la socotaan Garowe 1 iyo Garowe 2 constitutionkii lagu ansixiyey isagaa sabab u ahaa, isagaa gogoshaa fidiyey si Garowe laysugu yimaado, caasimadda Puntland. Arrintaasna meel isla dhigo waana hagaagtay. Kadib waa garanaysaan, ummadu hadday wax ku heshiiyaan waxaa fiican wixii lagu heshiiye lagu socdaa, laakiin ma ayan dhicin. Federaalkii dad ka mid ah, ama madaxweyne ha ahaado ama cid kaleba yani ha ahaato, waa laga cagajiiday, laakiin wuu ku adkaystay ilaa maanta ayuu ku taagan yahay. Second, Jubbaland ma jirteen hadduusan Faroole guntiga dhiisha isaga dhigin. Marka annagu runtii dadka tartamaya waa inoo siman yihiin, waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad wax walba isu ah. Waa garan kartaan hadda dadkii ka soo qayb galay ee tartanka madaxweynenimada isu sharaxayay sida loogu soo dhoweeyey Garowe. Meesha Somaliland nin ka mid ah magaaladii uu ku dhashay buu tegey, wuxuu rabay inuu sharaxo. Siilaanyo waa ka horyimi, waa u diiday, iska dhaaf dhoweyn lasoo dhoweeye, inuu magaaladii tago ayaa loo diiday. Marka ninkaa wuxuu caddeeyey in Puntland ay ka bisil, dadka ay ka bisil yihiin. Marka hadalkaa dad badan baa iga dambeeya oo taariikhda doctoorka ka sheekayn doona insha Allah, laakiin waxaan idin xasuusinayaa in maanta waxaa lagu jiraa xilli aad iyo aad u adag. Marka haddaanan Faroole dib u dooran, walow yani wax walba iska dhici karaan, yacni waxa weeye wax kale maaha, waxa weeye ninkan waa soo aragnay, kartidiisa waa aragnay, waxtarkiisa waa aragnay, Siduu dadka isaga dhicinayo waa aragnay, siduu yacni runtii waa ninaan baqayn, ee gadaashiisana uu og yahay dad inay ka dambeeyaan. Marka qof keligii waxba tari karo, laakiin wuxuu isku hadlaynayaa reer Puntland. Marka wakhtigaa adag dartiis anigu waxaan odhan lahaa, kolleyba dadkan inta fadhiya ma dooranayno, laakiin odayaasha mas'uulka naga ah anigu waxaan u gudbinayaa yacni baaq anoo magaciina ku hadlaya in ninkaa odagaa dib loo soo doortaa. Tacsidii waa iga horreysay, mar labaad kuma celinayo, kulligan waa ka xunnahay. Qofkii dhimanayana hadde waxaan u malaynayaa waa wax qoran, dhimashadu waa qoran tahay, qof walba maalintiisu dhimanayaa, sababtuu raba ha ku dhinto. Marka dadkaas aad baan uga xunnahay. Dadkii duufaanta ay haleeshayna sidoo kaleeto, ninkii shalay ugu dambeysay oo xildhibaanka ah oo lagu dilay madaxtooyada gudaheeda sidoo kaleeto, intii hore u dhimatana sidoo kaleeto. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa in halkan waxaad u timaadeen inaan ay noo suurtoodo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, dhammaantiin waan islaamayaa. Dhammaantiin waan islaamayaa. Kasoo qaybgalka halkaana ka soo qayb gasheen dhammaantiin. Halka kan waxaan rabaa inaan in yar oo kooban aan ka sheego, waxayna tahay maxaan u dooranaynaa Cabdiraxmaan, sababtaan u dooranayna maxay tahay? Sababtaan u dooranayna marka waxay tahay, tusaale ahaan, waxa weeye waxaa sababtaan u dooranayno Cabdiraxmaan maxay tahay? Su-aashaas baan isweydiiyey. Su-aashaas markaan isweydiiyana waxaan jeclaystay bal waxa uu qofka lagu doorto muxuu yahay? Qofka ma waxaa lagu doortaa hadal, miyaa lagu doortaa theory, ma waxaa lagu doortaa waxqabad oo wax qabanayo? Marka anigu halbeegaygii waxaan saaray Cabdiraxmaan in lagu doortay, lagu dooranayo ama iila muuqatay inuu leeyahay halbeega ah waxqabad. Maxaa ka mid a marka wuxuu qabtay 5tii sano oo xukunka hayay Cabdiraxmaan? Waxaa iiga muuqanaysay inuu sameeyey la dagaalankii burcadbadeedka. Wuxuu kaloo sameeyey ciidamadii badda ee mariniska lo odhan jiray. Wuxuu kaloo sameeyey hay-adda dadka damiirka wax ka qaba iyo dadka curyaamada ah. Wuxuu kaloo sameeyey intuu xukunkiisa maamulkiisa jiray 1500 oo arday oo scholarship oo loo diray, waxaana loo diray waddamada Sudan, Yemen, Etoobiya, Indonesia, Malaysia iyo Turkiga. Marka taasoo aan taariikhda horey uga dhicin. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan uu sameeyey markii dowladdii dhaqaaqi weyday oo ay iska curyaan noqotay dowladda federaalka, shirkii uu ku qabtay magaalada Garoowe oo Garoowe 1, Garoowe 2, iyo waxa weeye sharikaddii la odhan jiray Range Resource oo explorationka ka samaynaysa oo Canadianka ahayd dhulka Puntland loo yaqaan. Waxa kaleeto intaas sii dheer waxa weeye Cabdiraxmaan waxyaalaha uu qabtay ee infrastructure-ka oo dhammaaday waxaa ka mid ah dhismaha cusub ee baarlamaanka hadda Puntland. Waxaa kaloo ka mid ah State House-ka Garoowe oo isagana cusub. Waxaa kaloo ka mid ah idaacadda iyo TV-ga Puntland ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah taageeradii uu taageeray Jubbaland. Waxaa kaloo ka mid ah State House-ka Qardho ka mid uu ka dhisay.
Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo ka mid ah State House-ka Qardho. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda caafimaadka guriga ay leedahay oo dhisay. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta iyo dhirta iyo daaqa oo guri u dhisay. Waxaa kaloo ka mid ah jeelka ugu weyn ee ku yaal Qardho oo capacity-giisu uu dhan yahay 408 maxaabiis ah. Waxaa kaloo ka mid ah aqalka waxa weeye dumarka iyo arrimaha qoyska baa ka mid ah. Waxaa kaloo hadda socda mashaariicda socoto cusub oo liiska ugu jirta. Waxaa ka mid ah aeroboortka Boosaaso oo dowladda Talyaaniga ay dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah aeroboortka Garowe oo dowladda Kuwait ay dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah aeroboortka Gaalkacyo oo dowladda Talyaanigu dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah jaamacadda Baran University oo dowladda Kuwait iyadana u dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah livestock marketka oo Gaalkacyo dowladda Talyaaniga ka dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuca kaleeto asagana jeelkaada weyna ka badan oo socda Garow ka socda, 800 oo qof asagana capacity-giisu qaadayso, dowladda Ingiriisku maalgelisay. Waxaa kaloo ka mid ah jidka Gaalkacyo iyo Garowe isku xira oo asagana la dayactirahayo. Haddaba waxaas oo dhan ayaan arkay inuu Cabdiraxmaan uu leeyahay leadership ah, inuu yahay hal abuur leh. Marka taasaan aan isiri waa ku dooranaysaa. Haddaad rabtaan inaad doortaan qof hal abuur leh, waxqabad leh, waxtar leh, aaminaad leh, kalsooni leh, karti leh, waxa weeye Cabdiraxmaan aanu dooranno 5ta sano soo socota. Hogaamiya waxaa lagu doortaa waxa weeye hal abuurkaa lagu doortaa, waxtarkaa lagu doortaa, runtaa lagu doortaa, daacaddaa lagu doortaa, kartidaa lagu doortaa. Waxa kaleeto habeen iyo maalin u taagan yahay dowladda federaalka. Waxa weeye distortion bay waxay ku samaysay dastuurkii. Waxa weeye Cabdiraxmaan waa ninka keliya aan leeyahay waa sixi karaa ilaa haddii Ilaahay idmo oo 5 sano oo la doorto dibna u soo noqdo. Waxa kaloo aan leeyahay mashaariic badan oo soo socota Cabdiraxmaan waa hirgelin doonaa haddii Ilaahay idanka dhigo ee dhanka Puntland, haddii Ilaahay idanka, xataa Soomaaliya wax weyn buu ka bedeli doonaa haddii Alla idmo, haddii la doorto.
Marka ugu horeeya, Puntland siday ku timi horta waa inaynu gadaal dib ugu noqonnaa. Waxaynu caawa ku guda jirnaa madaxweynihii saddexaad oo loo dooranayo Puntland, wakhtigiisii baynu ku jiraa. Waxaynuna eegaynaa haddaynu Soomaali nahay qofka la dooranayo howlqabadkiisa iyo kartidiisa iyo waxa uu qaban karo iyo wuxuu qabtay. Qofka marka la jirribana waa marka la barto qofka oo la arko wuxuu qaban karo iyo wuxuu meel marin karo, wuu ka fudud yahay qofka kaloo cusub, ma og tahay, dhaqanka laga dhowrayo. Taa gadaal baan ugu soo noqon doonaa, laakiin marka hore waxaan idiin sheegayaa Puntland horta maxay tahay. Puntland waxa weeye araggii guriga waddankii udgoonka. Yaa magacaa u bixiyey? Waxaa u bixiyey Griiga, waxaa u bixiyey Romaniska, waxaa u bixiyey Phoenicianska nimanka la odhan jiray. Puntland caan waxay ku ahayd magacaas, waa gurigii udgoonkaa la odhan jiray. Magaca Puntland horta halkaasu ka yimi. Puntland markaa su-aashaynu isweydiinaynaa, sidee bay ku timi Puntland waaye? Puntland waxay ku timi shirkii Qaahira oo la isugu tegey 1998-ii oo fashilay oo baa Puntland ku timi. Wax badan baa naga soo maray oo Puntland markaa ay fashilayso shirka, Camar Muuse ayaa u ahaa wasiir khaarijiyaha Masaarida. Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf iyo Gabyow labadaba, Ilaah ha u naxariisto, janniya raxmana ha siiyo. Maxay ahayd arrintu markay saa u dhacday? Meeshii baa la isku qabsaday. Waxaanu diidnay. Boosaaso ayaa shir ka fidsanaa ay ka soo qayb galayaan 680 qof oo aanu heshiis ku ahayn Cali Mahdina inaan madaxweyne ka dhigno, Cabdullaahi Yuusufna uu prime minister noqdo baanu heshiis ku ahayn. Markii aanu nimi meesha ayaa rag Xamar joogay oo ay Qoladii warlordska qaarkood lagu sheegaya, qaar waa dhinteen, Allah u naxariisto, nagu kaceen. Xamar ma tegaynay, maxaa tegayna, Boosaasay yidhaahdeen. Kelmaddaa markay yidhahdeen, shirkii baan ka baxnay, shirka waa diidnay. Haddii la aan Boosaaso shir lagu qabanayn, idina meeshaa joogaysaan ma yeelayno. Puntlandna waxay ku timi laba qodob quray ku timi. Annaga oo ka caal weynay nimankaan walaalaha ahayn oo aanu saanta isla qaadnay inaan wax dhisno oo ka caal weynay, annagoo ahayn dadkii dulmanaa oo la laayay oo xoolahooda la dhacay oo isla markaa kibir iyo anafa lagu daray, baa waxay waajib noqotay inaanu doonno annaga horta degaankayaga inaan soo dhisno. Saasoo horta Puntland ku timi marka ugu horreysa. Arrintii markay saa u dhacday, Puntland waxaa guntiga dhiisa la iskaga dhigay. Dadka Puntland degan waa isu yimaadeen. Lacagta lagu dhisay marka ugu horreysa Puntland baa iyagaa soo ururiyey oo bixiyey. Shirka sabab u ahaana waa shirkii Qaahira fashilaadiisii. Marka Puntland maxay tahay iyada horta? Puntland waxay ka kooban tahay 200,010 kilomitr oo isu wareeg ah bay Puntland ka kooban tahay. Puntland waxay ku taallaa Geeska Afrika. Waxa ay maaragtay xidhiidhisaa, waxay tahay midiidinka iyo jidweynaha adduunka loo maro, jidinka loo maro adduunka ayay ku taallaa. Maxay ahayd toy, waxay ka kooban tahay, maamulkeedu wuxuu ahaa baarlamaan ka kooban 66, saddex qof oo markaas madaxda ahayd oo aan soo gelin, 96 bay, 69 bay ahayd, saddexdaas waa la tuuray. 66 bay ka kooban yihiin. Degmooyinka gobolladooda gobol kastaba in qof dumari ka soo galo ayay ahayd. Puntland waxay horseeday oo buddhigtay nabadgelyada Soomaaliyeed. Marka waxa weeye Puntland, waxa weeye in brief markaan idiin soo koobo, Puntland meeshay ku taallaa waa meel important ah. Waxaa ku jira macdanka ugu badan Geeska Afrika, waxaa ku jira batroolka ugu badan Geeska Afrika. Soomaaliya kalluunka laga helaa 146 marka loo qaybiyo meel baa ku jira Soomaaliya. Meesha ugu weyn weeye Soomaaliya xagga kalluunka xataa. Puntland meeshaasay ku taallaa importanka. Waxay ku macruuf tahay taariikhda waqtigii faraacinada oo laga guddoofin jiray waxa la shito, waxa la yidhahdaa dhulkii udgoonka la. Puntland macnaheedu waa dhulkii udgoonka. Puntland kelmadda la yidhaahdo macnaheedu waa dhulkii udgoonka. Puntland marka waxa weeye buddhigihii qaranka Soomaaliyeed weeye, buddhigihii qaranka Soomaaliyeed weeye. Waxa dastuurka federaalka ah Puntland baa samaysay oo ku dhawaaqday. Haddana ra'iisul madaxweynaha Puntland door fiican buu ka qaatay mar kastaba Faroole sixidda dastuurka la khalday oo la manhabaabiyey oo la damca in la bedelo, door weyn buu ka qaatay. Lib weynna way u tahay, ma ogtahay, maanta doorashada uu gelayo waxyaabaha uu ku dagaalami doonay ka mid tahay Soomaaliya inuu saxay qarankeeda dariiqa uu mari lahaa. Markaan kaa ka soo dego, maxay ahayd toy, Puntland waxaynu u rabnaa inaan horta tacsiyad u dirno giddigan inteena meesha joogno. Allahu naxariisto horta madaxweynihii u horreeyey oo Puntland ka dhintay, Cabdulaahi Yuusuf, iyo raggii kaleeto soo halgamay. Ilaahay janno iyo raxmad ha ka waraabiyo raggaasna iyo raggii kale, rag iyo dumarba. Waxaynu ku xijinaynaa maanta dhibaatada ka dhacday Puntland oo ku saabsanayd, maxay ahayd toy, roobabkii iyo duufaanihii. Dadkii ku dhintay Ilaahay raxmad ha siiyo, dadkoodana ma og tahay ehelkiisna Ilaah waxa ugu bedelo, culuq ha ka siiyo. Innagana aan dadaalo oo dadka aan gacan ka geysano. Tan saddexaad waxaan u dirayaa misna tacsiya dadkii gardarrada lagu laayay hadda Boosaaso iyo ma og tahay nimanka kan wax magaradayaashu ay dileen. Taasna waxaan leeyahay Ilaahay dadkii Raxmo iyo jannaha ka siiyo. Isla markaasna tacsiyad waxaanu kalenu u diraynaa ummadda Soomaaliyeed wixii mahalakadaas ku dhintay oo dhan ciday yihiinbaba Ilaahay janno iyo raxmaha ka siino. Warkayga aniga waxaan kusoo koobayaa caawa, aniga farxad weyn bay ii tahay Puntland dhismaheedu. Maxaa jira, Qaahira markii laysku qabsaday oo aan nala ku xidhay oo aanu waxaan soo marray, maanta inaan midhihii arko Puntland oo taagan oo meel maraysa, farxad weyn bay ii tahay maanta. Qodobka labaadna farxad weyn waxay ii tahay soo Puntland inay keento federaalka Soomaaliya oo maanta dhiidibada Soomaaliya ay ku niyaaroonayso inay meel marto. Hal un baan idiin soo jeedinaya. Aniga waxaan idin leeyahay, halkan waqti badan baa joogay oo dhibaatooyin badanna waa soo arkay. Hal baan idiin soo jeedinayaa, dhallinyaradana hal baan leeyahay, waayeelkana hal baan leeyahay. Dhallinyarada hal baan leeyahay, dalkiina ku noqdaan leeyahay, oo wax barta, oo waa inaad dadkiina u noqotaanin oo dalkiina ka shaqaysaanin. Haddaan si yar idinku koobo, Soomaaliya waxa weeye dalka ugu khayraad badan adduunka oo aan weli la nafacsan weeye. Nafacaaddu wuxuu ku imanayaa aqoonta aad la tagtaan oo aad soo saartaanin.
Qodobka labaad oo aan idiin soo jeedinayaa waxaa weeye, anigu hadda waxaan ba ku dadaalayaa inaan la hadlo dhibitaatayaashii la doortay. Innagu wax ma dooranno, waxaa doortay 66-ka baarlimanka la geeyo. Waxaan ku dadaalaynaa annagu meeshaan cod gaarsiin karno inaan gaarsiina. Hadda aniga degaankayga lix baa laga soo doortay, saddex baa harsan. Saddexdaas markay dhammaato waa tixga waa gelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa anigu ragga qaarkiis oo meesha boodaya, waxaan u sheegayaa ragga qaarkiisow hawla idinma taallo meesha. Sababtaan u leeyahay waxaa weeye, nin kastii wuxuu geystay buu miideeda helayaa. Haddaadan adiga dadaal u samayn ma gaadhaysid waxaas. Marka waxaan qabaa Puntland, waxaan ugu yeerayaa Puntland waxa weeye lafdhabarka Soomaaliyeed, SWL iyo dhaqankeeda, meesha ummadda Soomaaliyeed higsanaysa weeye inay Soomaali isu keento. Annaga waa ka dheernahay qabiil, waxaan nahay dad raba qaran Soomaaliyeed inuu midoobo, meel isugu yimaado, dadnimada Soomaaliyeedna meel marto. Dadkiina ka soo qayb gala caawa shirka waxaan idinku gobaadinayaa waa mahadsantihiin. Ilaahay nabad ha idin yeelo, carruurtiina ubadkuna ha idiin badbaadeen. Saasaynu isku ogna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa meeshan waxaan iskugu nimid waxaa weeye taageerada Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiraxmaan Faroole hadda maanta, for your information, wuxuu joogaa Jigjiga. Waxaa loo soo dhoweeyey si kheyr macquul ah oo nin madaxweyne oo yimaado loo soo dhaweyn baa loo soo dhoweeyey. Okay. Muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay intii hadda caawa la sheegayo idil uu sameeyey ayuu ku mutaystay. Mar sidaas daraaddeed dhaweyska gooni hadda khaaska ah loogu sameeyey. Hase yeeshee waxaan u rajaynaynaa caafimaad fara badan, waxaan u rajaynaynaa horumar, waxaan u rajaynaynaa haddana inuu ku soo noqdo mar kale. Ya, marka sidaas iyo aan wanaagsan, waan salaamayaa.
Annagoo baarlamaanka Ontario joogna oo loo dabaaldegayo Somali Day, ayaa nin minister ah ayaa research ku sameeyey Somali historygeeda. Historygii markuu researchku ku sameeyey, wuxuu soo qaatay Puntland. Markaas markuu Puntland ka sheekeeyey, anigu waxaa noqday very emotional because dee mar intuu Soomaaliya oo dhan uu qaatay historygeedii, uu Puntland, because bilaadal buntigii la odhan jiray iyo qalabkii faraacinadu ay ka soo qaadan jirtay Soomaaliya, researchkii buu sameeyey. Marka arrintaasi baan aad iyo aad horta aan rabay inaan caawa halkani idinla share gareeyo. You have to be proud of being Puntlanders. And the other thing oon yadna aan halkan isku soo taagay iyadna waxa weeyaan federalismkaan jeclahay, soomaalinimadaan jeclahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu Faroole qaatay, isbiirhergareeyey Garawa 2 iyo Garawa 1 oo maanta federalismkii heerkaa ay maraysa gaadhsiisay. Marka halkaasaan ku support garaynayaa. Soomaaliya oo dhanna ha noolaato, Soomaali Puntlandna ha noolaato. Waxaan u malaynayaa hadda murtidii hortay baa la wada yidhi, kuma celinayo wixii hortay la yidhi. Waxaan jeclaystay inaan feelingkayga halkaa ku share gareeyo. Waad mahadsantihiin.
Horta waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin qabanqaabada iyo ka soo qaybgelidda shirkanba. Intaanan gelinin arrinta xafladda, waxaan rabaa horta tacsiya inaan u diro dhammaan dadkii dhibaatada ay ka soo gaadhay dhibaatadii duufaanaha. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dadkii qaraxii Boosaaso dhibaatada ay ka soo gaadhay. Waxaana ka mid yihiin arrimahaasi musiibooyinka waddanka ka taagan. Inkasta oo arrintaasi Puntland hadda ka dhacaysa ayaan ka marnayn doorashooyinka ka socda Puntland oo la doonayo in Puntland lagu dhibaateeyo laguna carqaladeeyo. Waxaan si gaar ah tacsi ugu dirayaa Faysal Warsame Maxamed oo ka geeriyooday magaalada Muqdisho, ayna dishay dowladda federaalka. Mana qarsoona dowladda federaalka ayna dishay. Arrintaasi waktigeedaan si fiican uga hadli doonaa haddii Rabbi idmo.
Eheladii uu ka dhintay iyo dadkiiba tacsi baan u diraynaa. Waxaana halkan dadka u sheegaynaa in arrin gaar ah oo arrintaasi khusaysa in la qaban doono. Anigoo rajaynaya dadka gobollada Puntland u dhashay gaar ahaan iyo wixii Soomaaliya oo Soomaalinimada danaynaya inay kasoo qayb geli doonaan haddii Rabbi idmo. Annagaana ogeysiin doona dadka waqtiga ay noqon doonto. Waxaan usoo laabanayaa marka barnaamijkeenii. Haddii dadka maanta halkan joogaa kulli waa reer Puntland badankoodu iyo dad Puntland taageersan intaba. Doorashooyinka Puntland ka dhacayana dadka ku tartamaya ay kulligood waxay u dhasheen gobolka. Qof kasta oo gobolka u dhashayna dee xaq buu u leeyahay gobolka inuu u tartamo. Dadka gobolka u dhashayna iyaguna ra'yigooda xaq bay u leeyihiin, qof waliba ra'yigiisa meesha uu rabo oo isagu ay ula muuqato maslaxaddu inay ku jirto inuu ku raaco. Anigu kole ra'yigayga waxaan leeyahay, waa laga yaabaa dad badan oo waa arkay iyagana dad dee nin kasta oo horta siyaasad ku jira waxna waa laga sheegaya, waxna waa lagu eedaynaya, waxna waa ku ammaanaanaya. Dad badan oo u arka sida kaleetana waa ay jiraan, laakiin anigu waxaan qabaa horta qofka bini aadamka waa bini aadam. Haddii ummad loo dhiibo, mas-uuliyad loo dhiibana, waxna waa ka khaldamayaan, waxna waa saxayaa. Waxaa la rabaa marna inaynaan ku fekerinin inuu qofku uusan bini aadam ahayn oo malaa'ig yahay. Malaa'igta un baan qaldamin, Ilaahay baana u abuuray sidaas. Laakiin annagu haddaan wax qabanayno waa qaldamaynaa, waayo aqoonteedu waa yar tahay. Ummadda wax loo qabanaya naftigeedu dhibkeedu waa badan yahay. Waddanka dhibaato badan baa ka jirta oo waddanka dhaqaalihiisu waa yar yahay, waad ogtihiin ammaankiisu siduu yahay. Marka horta qofna marna ma qaban karayo 100% wixii laga rabay, laakiin waxaa la fiirinayaa qofku waxa uu qabtay iyo waxa markaasi ka maqan ama waxa uu khaldo in la isu miisaamo. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole wax badanna waa qabtay, de maamulku dhaliilana waa yeelanaya, laakiin 4 sano is not enough. Anigu waxaan qabaa 4 sano iyo 5 sano. Waan ogsoonahay maalintii lagu wareejiyey maamulka gobolku siduu ahaa. Waxaa laga hadlay waxqabadkii ku saabsanaa meelo la dhisay iyo isbitaallo iyo airportka la dhisi doona waxaas, laakiin xaqiiqda markaan idiin sheego, meel aan horta nabadgelyo ahayn waxba lagama sameeyo. Gobolkan markii Cabdiraxmaan Faroole loo dhiibiyey nabadgelyadiisu aad bay u liidatay. Waadna ogtihiinoo Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistay, markii uu Xamar aaday ciidan badan oo gobolku lahaaba Xamar loo dhigay. Gobolka ammaankiisu waa isdhex yaacay. Waxaad ogtihiin inta rag lagu dilay magaalada Gaalkacyo gudaheeda, ammaan darradu meeshay gaadhay, Boosaasoda waad ogtihiin wixii ka jiray. Haddii ciidankii gobolka in dib loo dhiso shaqo yar maaha, in gobolkii dib loo abaabulo shaqo yar maaha. Saasoo ay tahay wax badanna waa qabtay oo intii hadda la tirinayey waa uu qabtay. Gobolka ammaankiisiina raggu intay hadlayeen lagama hadlin, laakiin gobolka ammaankiisa wax badan buu ka qabtay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, wax badan buu ka qabtay. Shantaas sanana anigu ma aaminsani 5 sano qofku haddii la rabo waxqabadkiisa runtaa in la gaaro hal teeram kuma filla. Waa haddii la rabo in la ogaado qofku inuu wax qabtay oo legacy uu ka tago, ama qofkaasi la eedo la yidhahdo qofkaas wax ma qaban, ama la yidhahdo qofkaasi wax waa qabtay. 4 sano iyo 5 sano midna enough maaha. Anigu waxaan taageersanahay sida Cabdiraxmaan Sheexale u sheegayey, waan aaminsanahay chance labaad in la siiyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo loo siiyo bal inuu dhammaystiro waxqabadka uu isagu isleeyahay waxbaad ka qaban kadhaa gobolka wixii uu qabtay. Shantaas sanana aan fiirno waxa kale uu qaban doono. Waxaan aaminsanahay Puntland maanta marxalad adag bay ku jirtaa, marxalad isbeddel ay u baahan tahay Puntland ma joogto. Puntland waad ogtihiin dagaalkii ku jirto, Soomaaliya dagaalka ma dhammaan. Wax badanna hadalkaa waa sheegaa, dagaal Soomaaliya kama dhammaan. Dagaalka markaan leeyahay dee dadka shacabka ay isma laynayaan, laakiin dagaal siyaasadeed baa Soomaaliya ka jira oo aad aad u adag. Dagaalka siyaasadeed Xamar siyaasadda ka socotaay waxay aad ugu wajahan tahay gobolka Puntland. Dagaalka ugu weyn gobolka, waayo Xamar lagama rabo nidaamka federaalka. Anigu waxaan taageerayaa nidaamka federaalka, ciddii u dagaalamaysa waa taageeraya. Waxaan aaminsanahay Faroole inuu u dagaalamayo nidaamka federaalka. Waxba Way dhici kartaa waxyaabaha qaarkood inaan ku khilaafsanahay, waa dhici kartaa, mana qarsanayo, laakiin wax walba waxaa ka horeeya gobolka. Puntland is the first. Waxyaabaha iyaga kale oo dhan waa waxyaabo hoose oo annaga noo dhexeeya, waxaa ka weyntan gobolka. Anigu waxaan aaminsanahay marxaladda hadda gobolka ku jiro inuu the right person inuu yahay qofka ku habboon anigu inuu yahay baan aaminsanahay, waana aan ku taageerayaa, waana aaminsanahay in 5 sano oo kale loogu daro si howlaha u dhammaystiro. Mana aaminsani dowladda federaalka waa hadda jirta. Anigu kolleyba qof baan hayo, waxaan aaminsanahay oon ku kalsoonahay Cabdiraxmaan Faroole inuu joogo inta dowladda federaalka hadda jirta ay jirto. Waxaan aaminsanahay inuu joogo gacanta ku hayo. Waa xaqiiqduna taas weeye. Waxaana u diraynaa odayaasha iyo dadka meesha jooga, annaga gobolku waa gobolkii wanaaggiisaan rabnaa. Waxaan leenahay isbeddel waa aragnay, isbeddelkii Xamar baan aragnay. Shariifku ha naga tago, waa la yidhi Shariifku ha tago, Xasan bay noo keentay. Hebel ha tago is not an option. Rag baan hadda ka hor u sheegay, waxaan ku yidhi yaa tarta, qofkii tartamaya muxuu noo sheegay annaga, muxuu noo sheegay inuu ka bedelayo wixii Faroole uu hayey? Qofna wax nooma sheegin ilaa hadda. Qof wax noo sheegay oo yidhi programkaasaan hayaa, anigu barnaamijkaasaan waddan ku maamulaya ma jiro. For that reason rag baa waxay igu yidhaahdeen waxaan Cabdiraxmaan Faroole waxaan ku nidhi maxaa lagu ridayaa oo ragga la tartamayaay maxaan ku bedelanaa? Waxaa la yidhi you have no choice. Faroole meeshuu joogay, Soomaaliduna dhaqan bay leedahay, 4 sano ninku hadduu joogo waa in la cayriyaa. Hadda waxaas macquul ma ninka ha la cayriyo, laakiin maxaan ku bedelanayna? Annagu waxaan leenahay maanta cidna inaan cayrin uma baahna. Waxaan u baahannahay maamulka jiraa inuu sii jiro, 5ta sanoo soo socotana la dhammaystiro hawlihii socday. Dowladda Xasanna oo diidan federaalkana ilaa lagu khasbo dowladda federaalka inay ogolaato maamulka federaalismka inay ogolaato, ha joogaan leenahay Cabdiraxmaan Faroole. Hadalkaygii waa soo koobayaa, waqtigu waa dheer yahay, dadkuna wax badan bay fadhiyeen. Waxaan u malaynayaa rag badan oo halkaan jira inay dad badan oo halkaan fadhiya inay islahaayeen ay dhegeysanayeen isleeyihiin Siciid Fuje muxuu maanta sheegi doonaayo Cabdiraxmaan Faroole. Laakiin waxaa idiin sheegaya Cabdiraxmaan Faroole waan taageersanahay. Waxaana ku taageersanahay waa arrimaha Puntland, arrimaha Jubbaland, labadaba waa ku taageersanahay. Waxaana idiin sheegayaa oon la xusin, Jubbaland maamulkeedii dhismihiisii waa la bilaabay. Aad baana arrintaasi ugu faraxsanahay. Anu dagaal badan baan ka soo gallay maalintii lala dagaalamayey maamulka Jubbaland inuusan dhismin, dagaal badan baan usoo gallay. Aad baana ugu faraxsanahay maantay inay wax dhisteen. Arrintaasina Cabdiraxmaan Faroole wuxuu ku leeyahay abaal badan buu ku leeyahay dhismaha Jubbaland, waana ku khasban yahay. Haddaan rabno inay Jubbalandna sii adkaato oo sii dhisanto, haddaan rabno in Puntland nabadgelyadeedu ay sii adkaato, haddaan rabno nidaamka federaalka in la khasbo oo lagu khasbo dowladda federaalka ahi inay ogolaato nidaamkii lagu soo doortay iyada, waad u jeedaan in la dilayo qofkii ka hadla war waxbaa naga khaldan. Qofkii yidhahda waxbaa naga khaldan waxaa la maraya hadda in la dilo. Waxaana caawa halkaan ka sheegaynaa in aanan ogolaan doonin nidaamka federaalka. Puntland dadkeedu wakhti badan bay ku soo dhumiyeen, dhiig badan bay u soo daadiyeen, dhaqaalo badan bay ku bixiyeen in nidaamka federaalka uu hirgalo. Mana ka harayno ilaa uu hirgalo. Mar labaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ikhyaarta halkan munaasibaddan lagu soo dhoweynayo oo loogu dabaaldegayo oo lagu soo celinayo mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, intiina ka soo qayb gashay iyo inta maqanba oo raalliga ka ah inuu ku soo noqdo, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, waxaa la Soomaalidu tiraahdaa hadal ninkii badiyeyna kama ma dhammayn, ninkii yareeyeyna kama wada tegin. Ikhyaartii iyo umuradii iyo gabdhihii iyo dadkii hadalkan munaasibaddan ku habboonaabaa hortay hadlay. Aniga waa lay magacaabay, waana ku faraxsanahay aragtidayda siyaasadeed ee maanta gobolka Ama gobollada maamul goboleedka Puntland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole inaan ka hadlo waan ku faraxsanahay. Waxaa hadalkaygu yahay bismillaahi araxmaani araxiim. Awal waxaan idinku waafaqay oo idinku raacsanahay oo ku faraxsanahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole mar labaad in la doorto yaan waafaqsanahay. Markaa iyadaa kabacdina waxaan leeyahay laba qodob oo jiraan ka hadlahayaa. Qodob waxaa weeye Cabdiraxmaan doorashadiisa ku-celintiisa waxaan ugu farxaayo. Cabdiraxmaan kal hore xisbiga la yahaa Horseed maalintii uu ku dhawaaqay habeenkiibu annagoo odayaal oo dhowr oo fadhi meel fadhinuna soo wacay. Waxaana habeenkaas isdhaafsanay aaraadii iyo wixii ku beegnaa, isagana hawshiisa ahayd, annagana himiladayada iyo maalintii aanu joognay hadafka iyagu wuxuu ahaa baanu isdhaafsannay. Sidaas awgeed waxaanu isniri oo Cabdiraxmaan aan ku idhi, jagada aad haysid ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad u haysaa, khaas ahaanna ummadda reer Puntland baad u haysaa. Mas-uuliyaddaada Cabdiraxmaanow adkayso. Mucaarad baad arkaysaa, mid wax kaa sheegayaad arkaysaa, mid ku neceb baad arkaysaa, mid ku jecel baad arkaysaa. War adkayso oo hay baan ku idhi. Haddana hadda oo caawa la joogo hal sano ka soo wareegtayna waxaan leeyahay madaxweynimada Puntland yaanu ku siinay, waa kuu dooranay. Isla mar ahaantaas sidii cuqaashii iyo murwooyinkii iyo dadkii hadloo iga horreeyey ay ku hadleen, Cabdiraxmaan waxaanu u rajaynaynaa, Ilaahna u weydiinay jagada soo socota ee Janawari 8-deeda inuu ku soo baxo, inuu ku guulaysto, in loo doorto ayaanu jecel lahay. Ilaahna waa u baryaynaa. Intaas kabacdi waxaa hadalkaygu uu ku soo ururahayaa Jubbaland, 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 Jubbaland. Oradu waa iska badan tahay, afkana ma wadaagne, qof walba gobol buu ka yimide. Waxaan leenahay dadkiina halka isugu yimid, Cabdiraxmaan waa la dooranahayaaye, waa dowladda la dhisay oo uu dhisay Sheekh Axmed Maxamed Islaan oo maanta lagu dhawaaqay dowladdaas, sidaynu haddaynu reer Tortannahay aynu wax uga qaybgelinahay dhismaheeda iyo soo dhoweynteeda iyo abaabulkeeda iyo waxtarkeeda. Intaasna codsi gaar ah yaan idiin soo jeedinaya insha Allahu haddii Alla idmo. Waxaan hadalkayga anigu aan aad iyo aada ugu soo gebagabaynayaa doorashada Jubbaland doorashadeeda hadda dhammaatay hala taageero. Puntlandna Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole aynu u dooranno, aan gaarsiino fariintaas, aynu sidaynu loo mashxaradayo oo loo durbaanka loo tumhayo qalbiga aynu ku hayno. Hala doorto Cabdiraxmaan. Waxay ila tahay aan kaftamaya hadda golahan dadka yimid Maxamed Nuur Cabdille iyo Shagaxle iyo maaha nin hadda iga weyn oo codka iga lihi ma joogo. Sidaas awgeed iyaguna waa yidhaahdeen, anna waan leeyahay maanta doorashada Puntland waxaa iska leh Ilaahay aan u weydiinaynaa, aragtideeduna na tusaysaa wakhtiga lagu jiro ninka leh ee ka bixi kara, ee toosin kara, ee dhammaystiri kara, ee Soomaaliya isu keeni kara federaalkeeda iyo dowladnimadeeda iyo nabadgelyadeeda inuu yahay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Waa in la waxaan jeclahay siday gabdhuhu hadalka ugu faraxsan yihiin, ragguna xoogaa waa aamusan yahay, kulligeen inaynu sidaas ahaano. Waxaan anigu leeyahay oo keliya laab u leeyahay oo aan u leeyahay aragtidayda iyo aqoontayda, maanta meesha la yidhaha Puntland Puntland ninka keliya oo maanta ku habboon inuu 5 sano sii wado waa ina Cabdiraxmaan Faroole. Isaga aan dooranno, waran dooranno, waran dooranno, aan dooranno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dambi dhaafna Allah ina siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee caawa xafladan taageeridda isugu yimi Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, 5 more years, 5 more years, 5 more years. Waxaan leeyahay waa salaaman tihiin, waxaan leeyahay waa salaaman tihiin. Salaan ka bacdi, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladan lagu taageerayo in la iiga waco ama aan laba kelmadood ka sheego. Hadal murtidiisi waa la dhameeyey, waa la sheegay siduu adeer Cusmaan u yidhi. Bal farxad daraaddeed ayaan labadaas kelmadna u oranayaa. Waxaan taageersannahay kulligeen, maadaama aan caawa halkan ka soo wada qayb galnay taageeridda Doctor Cabdiraxmaan, aan ku ayidayno musharaxnimada mar labaad uu isu soo sharaxay, ayaan kulligeen soo uma wada ayidsanin. All we are supporters. Kulligeen waxaan nahay rag iyo dumar supporterska Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Kulligeen waxaan nahay supporterskiisa. Waxaanu leenahay ku guulayso sharaxaadda madaxtinimada. Waxaan kaloo leenahay inuu yahay nin ku habboon, geesi rugcadaaya oo siyaasi ah, siyaasi geesi rugcadaaya oo u qalma inuu jagadaas qabto, geesi ah, runtana ka sheega xaqa, waxa runta ka sheega, geesi ah aan cabsanin oo aan inaba caadi ahayn, inaba caadi maaha. 5 more years. Haddaba waxaanu u baahannahay, maadaama aan kulligeen ku wada isku wada raacsannahay inaan support garayno Doctor Cabdiraxmaan inuu jagada ku soo baxo. Ma aha wax faanfaan ah, waa wax adduun weynaha dhan looga qiray, khaasatan Soomaaliya oo idin looga qiray inuu yahay ninka keliya oo ku habboon. Waxaan leenahay daadihii Doctor Cabdiraxmaan Puntland, 5 more years, 5 more years.
Waxaan Ilaahay mahad halkan waxaan mahad u celinayaa Ilaaha weynaa marka u horeysa oo ina abuuray oo xafladan sharafta isugu keenkeenay oo muslim isaga ina ka dhigay. Mahadda isagaana horta mahadda aan u celino. Mahadda labaad waxaan u celinayaa xafladda sharafta dadka isugu kaaya keenay oo gurigan sharafta noo hagaajiyey oo shirka isugu kaaya yeeray oo howlaha noo qabtayna aad bay u mahadsan yihiin. Daadihiyayaasha karatee ka mid yahay oo hadalka iyo adduunka iyo siday wax noogu qabiyaan aad baan uga mahadnaqahayaa. Waxaan leeyahay aniga waxaanu nahay dad Puntland iyo dad la mida oo la dhashay oo la mid ah Puntland ka mid ah. Nin Ciise Dheeg la yidhaahdo, rag badan baa soo tartamaya oo Puntland yidhi sharteeda u tartamaynaa. Ciise Dheeg nin la yidhaahdo oday ahaa la oran jiray yaa waagii gareedka iyo leegada in adeertay Yusuf Jaamac iyo dad baa ogaaye yaa hawdka la geli jiray. Hadda baabuurtan iyo adduunka iska socda ma jiro. Hawd buu inta gale wuxuu damcay qol uun u hiilinahayay la jiray labada qolo, gareed iyo leegada midkood. Baabuurtan iyo barwaaqadan ma jirin, isagoo dadkii kusoo rafaado muddo kusoo waxayna qolo wax soo dhex siinayay yuu jidka kusoo dhacay. Markuu jidka kusoo dhacayba wuxuu arkay gaari xiimahaya oo jidkii u socda Puntland dhexdeeda ahaa. Warii joojiyin, warii joojiya daarida, war daarida xoogaaba carab la'aa. Waa la waxaa la yidhi qolo qolo taa ma jira adeer, ma gareed baa taa masaleegada nacalaa idintu yaa? Labadu waa raggayga, iqaaduu yiri. Labadu waa raggaydee, iqaaduu yiri. Marka arda waxaan horta ku faraxsanahay ragga tartamahaya waa dad Puntland u dhashay, waa dad meel kale ka yimid ma aha. Dadka soo tabay waa dad sidaasa. Laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa ama aqoon gado ama ugub gado. Markaad xoolo gadanayso ama aqoon gado ama ugub gado. Annagoo kulligaya ay wiilashayadii iyo walaalahayagii iyo datooradaya ay yihiin Waxaanu annagu ku soonahay oo aanu dadweynaha leenahay ama qolada odayaasha u faraynaa ama baarlamanka aan leenahay, maanta ha la doorto Faroole. Sababtoo ah waxaa weeye, wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi: "Cabdiyow, cadaabtii magala caaqil baa tahaye, cubtan hooyadaaba ahaydaan cayaar barane, cunto iyo waxsiin kuguma rabo oo caadilkay qabee, si aad cadowga ugu aarsataan kugu ciseeyaay." Marka aniga ayaantaan tacbaan baana aad hadashid ma lahayn, waa iska soo socda. Maxaan la barto? Haddaad dhegaysan karta soo dhegayso. Wallaahi 6dii sac saan usoo kacay tan iyo maanta laba jeer, dhowr jeer waa hunqaacay. Hadda se xoogaa waaba soo roon, indhaha ii kala furay markaa shirkii iyo dadkii arkay. Marka waxaan leeyahay sidii Maxamuud oo raggoo dhan odayaashii ay yidhaahdeen, ninku hadduu wax qabto nimaan wax qaldin wax ma saxaa la yidhi. Faroole waxa ahaa waxyaalo badan oo aad iyo aad oo aan ugu mahadinayn oo ku saxay baa ku jira, haba kala badnaadeene, ay muhim u tahay oo kow ka tahay sida shirkii iyo federaalkii sharcigii la gooyey oo dastuurkii lagu heshiiyey oo Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo Garoowe 3 lagu saxay oo adduun weyne dhani ogaa oo isaga iyo dadkiisu ay madaxda ka ahaayeen, dadkii dabca inay baalka geliyaan, kabta hoosteeda geliyaan, sida uu u diiday oo adduun weynaha u ogeysiiyey oo cadow oo dhan ugu waxaysmay oo wax ugu socon waayeen. Midda koowaada anigu aan ku ayidaya middaas weeye. Midda inta dalka uu ka qabtayna Ilaahay baa xisaabi kara. Waxaa dalka hadda ka maqan qofba Ilaahay baa wada dhammayn kari kara. Waxyaalo aan dhammaystirnayn waa jiraan, ama tabarxuma ha yeesho ama dhaqaal la'aan ha yeesho ama dadka dalka u dhashay Puntland Ilaahay hadduu kuuna dadnimo xumadiisa khilaafkiisu ha yeesho. Waxaan leenahay dadka Puntland jooga, annaga vote ma lihine, votekiina maanta siiya Faroole, isagaa ku habboon, isagaa ku waxayn kara. Soomaalida waxay tiraa xarig caraabo, xarig caraabo ninkii ogaabaa fura. Xarigii maalintii ninkii raray yaa hameenkii furi kara, nimaan aqoon meel u raaca ma yaqaan. Marka waxaan idin leeyahay idinkana aad baad u mahadsantihiin. Puntlandna khasa waxaan leeyahay innagoo dhanna nabadgelyo Allaha ka dhigo, dalkeenna nabad Allaha nooga dhigo, colka Allaha nabad ooga bedelo. Dalkeenna iyo Puntland waa la necab yahay, waxaa lagu necab yahay oo dad Soomaaliya ku necab tahay. Wanaag ha la doono, Soomaaliya isku mid ha noqoto, innagu aan dastuur samaysanno, aan kala dambayno, aan sharci yeelanno, aan ummadda soo dhaweyn, ummadda nabadgelino, innagana isnabadgelinno, waxayna aan nabad gashanno. Saasaa lagu necab yahay. Dadkuna waxay rabaan in wax la boobo oo sharci aan la samayn oo waxba lalahayn oo boob keliya lagu jiro. Marka labadaas khilaaf baa jira. Marka labadaas ayoo kala gudbo yow garnaqi doona buu yidhi Cismaan Yuusuf gabayadii badnaa. Marka kulli calaa xaal waxaan leeyahay waqtigii baa soo ciriira, khayr badan Allahayna siiyo innagoo dhan, Puntland iyo dalkoo dhan iyo dalkeenna oo dhan. Puntland nabad Allaha ka dhigo, Jubbooyinka nabad Allaha ka dhigo, Khaatumo Allaha ka dhigo, Kiilka Shanaad Allaha ka dhigo, intii wax la jecel oo dhan Allaha ka dhigo. Khayr badan baan Ilaahay ka baryaynaa, innagana kuwa ina isjecel Allahayna ka dhigo, dalkeenna nabad Allaha nooga dhigo, wixii cadow nagu ahna Ilaahay ha naga qabto. Waxaan hilmaama doqonto hadalka ugu shafay ilowdaabaa la yidhiye, dadkii dhibaatadu ku gaadhay daadadkii iyo dhibaatadii Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay cawil khayr qaba ha u celiyo. Dadkii ka dambeeyey oo iyagana la laayay oo qaraxyadu ku dhaceen iyo kuwii ka horreebay Allah u naxariisto. Dibutaatiga lagu dilay Xamar oo ay dileen ragga dowladda ay ka mid ah oo meesha laga sheego aynu wada ognahay, sabab kale Ilaahay baa tiisi baa gashay, laakiin wuxuu sababsaday ragnimadiisa iyo maxaad u hadashay iyo maxaad runta u sheegtay iyo maxaad xaqa ugu hadashay yaa lagu dilay. Marka haddee taasna ha laga fiirsado oo haddii looga baqayo ragga haddaad hadashaan waa lagu dilaya, haddii looga baqo hadda meesha waaba sidii ragraba dadnimo xumaa taal. Marka waxaan leenahay Faroola ha la doorto, isagana waxaan leeyahay hawshaadii kusoo noqo. Wixii nin reer baa la taliyey, ninna ku filnaan waa labana ku tali ku heshiin weye, ninna u talin waaye. Wixii kaa maqan oo ra'yi ah, bini aadan baa tahay, dadkaaga iyo ehelkaaga iyo xabiibkaaga waxgaradkaaga rag iyo haween la tasho. Khayr badan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti sharaftii caawa halkaan timid, mudanayaal iyo marweyn, dhallinyarada, aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan Waa xafladaha ugu qiimaha badan isu nimaadno, sababtaa waxaa weeye dhulkeennii baan dhisaynaa, dadkeennii baan dhisaynaa. Puntlandna waa meesha naftu ka hog leedahay. Puntland Soomaaliya markay ay burburtay oo haqabku ka dhacay, waxaa mahadla Ilaahay iyo isimadii iyo siyaasiyiintii iyo cuqaashii dhistay Puntland. Abaalkooda ma gudi karno. Intii dhimatay Allah u naxariisto, oo ugu horreeya the father of Puntland, Cabdullaahi Yuusuf. Inta noolna sharaf iyo gobonnimo ku noolaada, oo ugu horeeyo Doctor Faroole.
Salaan guudoo ka soo goosha geyi galbeed aan idin gaarsiiyo Puntland iga guddoon, guuxii diyaaradka daabayshi aanay gelin, sugan lagu gaabsha gaca tooya iga guddoon. Dalkii markuu dumay, markaan dowlad lagu ogayn, dadweyne dalaafay, masaakiintu daadsanayd, doonyihii ay degeen mayd ku daatay dibad, deegaanka wanaagsan Puntland ay degaan, koronto lama diiran oo daarihii ma dumin, masaakiin laguma dilin, dhigma daadan weli, taariikhdii lama doorin, calan baa dushooda suran. Daayinoo waabe nabadaada ugu dadaal.
Gabagabadii barnaamijkana hadda wadayaal iyo saaxiibayaalba, telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa wuxuu soo gaadhay qaar ka mid ah dadkii iyagu ka hadlay iyo weliba kuwii ka soo qayb galay barnaamijkan ee aada u taageersanaa in mar kale Doctor Faroole noqdo madaxweynaha xilligan ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland. Waxaana weydiinay su'aalo iyagu arrimaha ku wajahan. Daawasho wanaagsan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maryan Maxamed Waaberi. Waxaan deganahay magaalada Ottawa, waxaan deganahay magaalada Ottawa. Waxaan dariiqaas dheer u soo maray aaminaad aan aaminsanahay shakhsiyaddiisa, waxqabadkiisa, waxtarkiisa, himiladiisa, waayo aragnimadiisa, waxyaabaha la taaban kara ee daliisha ah oo maanta bannaanka yaal oo laga wada hadlay. Waa ku taageersanahay, waana ku ayidsanahay. Waxaan Ilaahayna uga baryayaa in tubta toosan Ilaahay ku waafajiyo, wuxuu rajaynayana Ilaahay rajadiisa u rumeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jawaahir Cabaas Faarax. Waxa aan taageerayaa madaxweyne Faroole, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole. Waxa aanu aragnaa wax badan oo faa'iidada leh uu dalka u qabtay, horumarka uu ka gaaray siyaasaddii gudaha iyo midii dibadda. Faroole ka hor Puntland waxay ku ekaan jirtay, ma aysan dhaafi jirin siyaasadeeda Kenya iyo Addis Ababa. Haddana waxaan aan aragnay inay siyaasaddii ay gaartay caalamka oo dhan, inna laga bartay caalamka oo dhan, waxay horumarka weyn uu gaarsiiyey Puntland. Marka waxa aan rajeynayaa oo aan kuna taageerayaa inuu ku soo noqdo mar labaad 5ta sano oo soo socoto. Waxaan leeyahay 5 year more.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan Faroole oon rabaa in mar kale la doorto waxyaalaha intii uu xukunka hayay uu soo qabtay oo arrimaha badan oo Puntland uu ka qabtay, arrimaha federaalka iyo dastuurkii markii koowaad iyo markii labaad iyo kii Gaalkacyo lagu qabtay Puntland oo lagu dhisay dowladda federaalka ah, iyo mar kasta siduu u ilaalinayo dastuurka dowladda federaalka ah iyo ayaan ku dooranayaa. Waxaan kaloo ku dooranayaa Jubbaland qaybta uu ka qaatay. Waxaan kaloo ku dooranayaa Puntland howlaha uu ka wado mustaqbalka haddii uu soo laabto. Waxaana jeclahay inaan ninkaa doorto ayaan jeclahay. Waxaa la yidhi wanaagu wehel ma doono. Ninkaas waxa uu sameeyey Ilaahay baa wehel u ah, waana wehelayaa insha Allahuna, isagaan anugu la jira.
Hooyo macaane, sidaas weeye. Waa la joogay Garowe 1 iyo Garowe 2-ba, labadaba waa la joogay, iyo ururkii hooyooyinka intii ay la sugaayey iyo dhibaatadii ka qabsatay markii sharciyadan la sameynayey. Intaasoo dhan waan ogaa, intii ballan hadba loo qabanayey, lagu baajinayey ee uu u samraayey. Maalin walba dayuuradii imaanaysay lay leeyahay lama soo socdo, lama imanaayo. Wakhti badan bay ku lumiyeen intii la sugaayey. Dadkii sugaayey baan ka mid ahaa, dadkii la jaan qaaday baan ka mid ahaa. Haddana waxaan leeyahay hay, weligaana hay, 5taas sano oo soo socotana adaan kugu ognahay, cadowgaagana Allaha qabto. Waxa kana horaa loo soo wada maray. Waxaad yeelaysaa haraatidu ma yara, haraatida Allaha kaa duwo. Haddana hay.
Waa ciiltire, waxaa weeye geesi birlaba oo aan baqin, oo aan xaqa ka baqin, oo mar kasta ku dhiirada waxa xaqa ah. Waa geesinimadiisu ma aha mid maanta keliya ah. Anigu ilaa Soomaaliya markuu ka soo shaqaynayay oo maamulka ka hayaan ogaa, maamulkiisu mar kasta wuxuu ku qotomay xaqa, wuxuu ku qotomay sharafta, wuxuu ku qotomay karaamada. Wuxuu ahaa nin mar kasta miisaaman oo culus oo saantiisa meeshuu dhigahayo iyo hadalkiisa meeshuu marinhayo intaba yaqaanuu ahaa. Haatanna Puntland waxay noqotay Soomaaliya meeshii ugu sarraysay noqotay. Caalamkaa aqoonsaday, annagaa aqoonsan, waa lagu istareexay. Soomaali reer Puntland keliya ma degana, Soomaaliya oo dhan baa degan Puntland. Marka waa meeshii lagu baraaray oo lagu barwaaqoobay oo lagu istareexay oo Soomaali ay mahadisay weeye. Isaguna waxa weeye ciiltira, waa guulayste. Yaa guusha maanta ay ku faraxsan tahay, maanta guusha ay haysato Puntland, ninkii soo hayeyey oo aad iyo aad midabadeeda u adkeeyey oo cadowgii ku soo socday birta celisay u noqday weeye. Marka waxaan dooranayaa 5ta sano soo socda, waxaan jeclahay in la doorto odayaasha 60 iyo 60-ka ah oo baarlamaanka ku jira Puntland. Waxaan adeerayaal idinka codsanayaa sidaad weligiinba iyo walaalayaal, wax iga yarir baa ku jireen, iyo walaalayaal, waxaan doonaynaa, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa miro gunti ku jira kuwa geed ku yaal looma gembiyo. Marka waad aragteen waxtarkiisa iyo sida uu uga soo sidii qorax iftiimayso uga soo dhex baxay Puntland.
Aniga magacayga waa Nuur Cabdikidaare. Waxaan Faroole aan ku dooranaynaa waxa weeye, waxaa ugu yar bal fiirsha, calanka Puntland Faroolaa sameeyey, asambeliyadana Faroolaa sameeyey. Caalamkuna wuxuu Faroole u isticmaalaa sidii wuxuu la dhaqmaa dowlad weyn oo kaleeto. Wuxuuna og yahay siyaasadda Faroole 5taas sano uu hayey wixii ay caalamka wada isla dhigteen meel isagaa ka warqaba. Maanta nin yimi waa inuu 5 sano oo dambe sii raarraajaa. Marka isagu wuxuu u diyaarsan yahay inuu maanta sii horumariyo waddanka, oo saas ayaan ku dooranayaa. Waxaan leeyahay 5 sano.
Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, meel kasta ood naga daawanaysaan, waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, idinlana socodsiiyey. Waa farsamadii iyo duubiddii Injineer Idris. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida isugu iman doonana, daawadayaasha aanu jecelahayow, waxaanu idinku salaamaynaa oon idinkaga tegaynaa hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaane, is arag dambe oo xiise leh.